Haddaan run laysku sheegin, run laysku ooyi maayo. Waxaan leeyahay reer Booramow, shalayna waan idhiya, haddaad wax tabanaysaan dee haduminina magaaladiinna. Gar baa yaa ka muuqata, wadahadal baa ka muuqda. Wixii aan tabanayna ee maqan, anigaa hoggaankii ree Awdala waxaan markhaati gashanaya suldaandho walba kay hor joogeen. Anaa qirsan inay ree Awdal wax ka maqan yihiin oy Somaliland xagratay, anaa qirsan. Xukuumaddii hore markay 30-ka oday ay u yimaadeen, Ilaahay caafimaadka u daayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynihii hore, waa ka ay hor joogeen isaga intii kale maanta maqlaysabe. Sida dhaqanka siyaasadda Soomaalida ay fahmaan ama u arkaan in arsaaqadooda go'ayso hadday runta sheegaan ama ay dadkooda raacaan, arrintaasi ima taalle. Ilaahay baa aaminsanahay inuu saacadda beriiskeedu ka dhammaadaan ka tegayo. Waan garab galay, waxaan madaxweyne waxaan ku uri, waxay ku hadleen waa xaq, waa wax ka dhiman, dee u buuxi baan ku uri. Nasiib darase isag xukuumaddii waktigaasi waxay hawl ka qaban karaysay way ka qabatay. Tolkayse ku fogaan maayee, wixii aan u taray iyo saan u garab joogsaday ima abaalmarine. Nin yaroo cusub oo musharaxa unbay markii dambe codkii siiyeenoo may odhan madaxweynihiisa inii waxeeyey, war karaamadiisa ilaalino codka siina isagaa maanta jooga, ma odhanin tolkay. Waa xukuumaddii Siilaanyo ta maanta joogta ee Muuse Biixi ka midkahay, hagartii weli iyo dhinaashihii weli way qabtaa ree Awdal, way qabaan, weli way qabaan ree Awdal, waxaana way ka dhiman yihiin. Maanta xisbiga Kulmiye ee 13 sana madaxweyne ku-xigeenahay waa xisbiga horumarka iyo maarta dalka dhismaha u badan geliyey, laakiinse hawshaasi ree Awdal way ka qatan yihiin. Laba jeer bay ree Awdal qatan yihiin. Xukuumaddoodii 8da sano jirtay ee Daahir Rayaale Kaahin madaxweynaha ka ahaa, xishood buu ku dilayoo wuu qadiyey, waxba ma siinin. Kuwii xukuumadii cusbaa ka mid ahaa reer Somaliland ee Kulmiyana waxaan leeyahay inuu ree Awdal way hagradeen. Waxaan silaaysa reer Boorama, waxaan leeyahay dhalinyarta adeerka iyo aabbaha ahay, waar waa idinla qabnaa waxa dhiman. Somalilandna inay run isku sheegto ayaa qurux badan, inay beenbeen iyo isku munaafaqadeen oo isku guuloodeen maaha. Waxa dhiman waa la ogyahay, laakiinse haynaga duminina aqalkeena, haynaga duminin oo waxa dhiman darteed inta Ilaahayna siiyey, inta idinku aad maaragtay kasbateen. Horta reer waxa lagu hadleeya nii sheegaya, waxa loo hakrada lagu haleeyey waa meeshii ugu degaanasho badnaydoo hay-adaha caalamiga lagu haleeyey, kuwaas wax u qabtaan baa layidhi. Waxaa le waxa iskuul jira, waxaa le waxa caafimaad jira, waxaa le waxa biyo jira, waxa uu qabtay hay-adaha caalamiga u qabtay. Barjadka qaranka Somaliland waxaa le waxa ka hesha waa wax yar oo fara ku tiraysa. Maalintaan ka hadlayey waraysi lala yeeshaan ka hadlayey Sool, Ilaahay ku qabsan maayo. Sool wixii qaranka lahaa ama barjadka dowladda waxay waxooga way heleen iyo wax ka badan way heleen, laakiinse may garanin. Ree Awdalow, maydaan heline, laakiinse Ilaahay baa dhankaa inaga cawidayoo roobkiina waa idinkaa ka roob badan, waad ka nimco badan tihiin. Haddaba ha iska daadinin nimcadaase, wixii naga dhimanaa inagoo wada jir baan ayaynu doonaynaayo. Anu waxaan leeyahay, muxuu yidhi hogaamiyihii ninkan adeerkii ahaa, yaa Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, qaawanaan baa laysku arkaya, qaawanaan, qaawanaan baa laysku arki, waa la xisaabtamay, waan xisaabtamaynaa. Sidaa darteed waxaan ku gebagabeynaya, ku dardaarayaa, war magaalo qurux badan oo sida hortay loo sheegay Soomaali oo dhan soo higsanayso, oo waxa lagu higsanaya tahay kow, dadka reer Awdal oo lagu yaqaano dad jacayl iyo inay dhowraan ummadda la dhowr dhowraan, waa kow. Laba, waxbarashadii oo jaamacado wanaagsan ka jiraan oo hooyadii ay Awdal tahay hooyadii jaamacadaha halkii laga bilaabay. Saddex, adeeg biyaha ah oo ka jira magaalada Boorama meel kale Somaliland ama geeska Afrika meel la tartantay ayna jirin, sida ay adeega loo siiyo dadka loo siiyo biyaha. Intaas iyo waxaa la mida markay dadku qiyaasaan ummaddii Soomaaliya markuusha socotee, waxaa sanasbara noqotay ninka magaalada Boorama 50 aqal oo laga kiraysta leh ee lacagta fadhiga ku gurta ee haddana yidhi naga baxa reer maaragtay, naga baxa reer Sool, iska baxa, mas-uul nigama qorne. Kaasa dhashara ee aqalkiisii lagu jira yidhi ha laga baxo. Ee imikana maanta hoos Soomaalida waxay tidhahdaa, waxaa la yidhi, maamaha aad uma aqaanee, waxaa la yidhi inan geel la joogay ayaa wuxuu hoos fadhi geed hadh weyn buu ayuu ku hoos gamay. Oday dee nin weynaa soo maray ninkii oo lugta taagay oo aad u gamacsan. Geelii ula joogana beri horeba ay dhulka u kaceen, sargaan buu ku dhuftoo uu ku kiciyey. Inanka dhareedku uu soo booday, wuxuu doonay in odaygii la qabtaba. Joog buu ku yidhi, saddexda hoos ooya ku jirtaa buuri, saddexda hoos ooya yaa ku jirtaa buuri. Ninka noocaasa ee wuxuu intuu caanihii hasha geela ka dhargay, dabeedna ay hurda saaqayaa ka seexday, ee goor dambe intuu barqa seexday 11-kii ama 12-kii ambaberay, ee dabeedna geelii korba ka dhacay wara, dabeedna dul joogsaday hashii caanahi ku gamayoo warada kala gooye ama lidax kala gooye, hoos buu ooyaa. Ah, arbacaa hurday seexii buu lahaa. Oo reer Boorama inaa hoos u ooyin maanta, reer Soolba hoos u ooye, iyo inaan hoos u ooyin oo inaan odhan doonin beritoole nimcadii baa iska luminay, deganaansho baa iska baabiinay, iyo inaan odhan. Taasaan ku dardaarayaa. Aad iyo aad baad wanaagsantahay mar saxaada iyo mar labaadba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.